Xubno ka mid ah guddiga maamulaya doorashada beelaha Banaadiriga ayaa sameeyey shaqo joojin kadib markii ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen doodo iyo faragelin hareeyay kuraastii ay maamuli lahaayeen ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Profesor Maxamed Maye Maxamuud oo warbaahinta ka soo muuqday isaga oo xafiiska la sheegay inuu ka soo qaatay kombyuutarkii uu ku shaqaynayay ayaa caawa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay caqabadaha ku horgudban guddiga, isagoo sidoo kale beeniyey in kombyuutarkaas uu ahaa mid uu ka soo qaatay xafiiskii shaqada, laakiin waxa uu sheegay inuu ahaa kombyuutar gurigiisa uu yeelay.
Cabashadii aan qabnay oo aan anigana saaka kaga soo tagay xarunta, wax oo hadda aniga ila soo xiriiray ma jiro. Wax cabashadaas yacni aanan ahayn joojinta oo Twitterka lagu qoray iyo in guddi loo saaraayo. Laakiin waxaa dhacday oo aad wax looga xumaada ah, yacni guddiga la saaray oo khaasatan maxay guddiga reer Banaadirka waxaa ku jiro xubnihii problemkanba bilaabaya ku jiro. Marka yacni ninkii shalay wax baabi'inayo oo problemka sameynayo, haddii la dhahay hadda xukun oo adiga cadaalad keen, waxaan umalaynayaa meeshaas weli waxaa ka qaldan, ma fahante? Marka ma ka quusanin xafiiska prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha dadku u shaqaynayo, weli kama quusanin. Rajadooday ahayd inay marhabaabiyaan wax alla wixii uu isku dayo xal ah ra'iisul wasaaraha.
Waaya, marka cabashadu maxay ku salaysantaha marka hore? Maxaa laga cabanaya?
Waxaa laga cabanayaa dad in ay keeneen fikir ah in loo xiro kuraasta dad qaas ah aanan lagula tartami karin, dadka qaarkood na in aysanba soo geli karin meesha ma aysan yacni naqan karin musharaxiin.
Marka yaa kula qaba aragtida ah doodan? Ma adiga keligaaba mise guddiga xubno ka mid ah kula qaba?
Maya, xubnaha hadda aniga aan yani aan is leeyahay waa ilaa iyo haddaysan ahayn 6 ilaa iyo 7 waaye, laakiin dadka waa kala danlii waaye. Maxaa lahaa, dhalinyarada qaarkooda fahamkooda ma gaarsiisno, maxay ahayd oo in yani qofka maaragtay uu xaqiisa u dagaalami karo. Dadka qaarkood dano shaksi ah dhici karto in ay ka reebto afkaartooda, ma fahamte?
Waaya, marka yaa soo jeediya talada ah inaanan lala tartami karin murashaxiinta qaar ama kuraasta loo xiro? Xaggee ka timid taladaas?
Waxay ka yimaada xafiiska maxay ahayd oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka imaaday, ama ha ahaadaan guddigii oo face oo maxaa lahaa guddiga maxaa lahaa shaksiyaad oo markii hore maxaa lahaa ra'iisul wasaaraha uu sheegay dadkaas inay ka imaaday ay u badan tahay. Ra'iisul wasaaraha inuu la og yahay ma u malaynayo, laakiin kulley tole waxa waaye soo noqoshada hadalkan lagu soo celiyey oo dadkii laga tabanayay lagu soo celiyey waxay noo sheegaysaa in uu ra'iisul wasaaraha waxba ka ogeyn oo mar kasto hoostiisa laga shaqaynayo.
Marka ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu guddi u saaray, kuwaasoo qayb ka mid ahi ay ka imaan doonaan xafiiskiisa, qaybna guddigii heer qaran. Magacyo kuma qorneen. Ma waxaad hesheen xog ah ama warbixinno caddaynaya xubnaha guddiga uu ka kooban yahay oo aad leedihiin qayb bay ka ahayeen dadkii foodada sameeyey?
Ha, magacyaan aragnay. Magacyadaasna waxa waaye waa is-yaqaanaan waana la yaqaanaa. Ma aha guddiga heer federaal oo maxay ahaydtona ma aha. Xubnaha la magacaabay oo saddexda ah dhammaantoodana ma wada aha, way yaqaanaa guddoomiyada maxay ahayd oo guddiga reer Banaadir way taqaanaa, wayna og tahay, ma fahantay? Marka hadday mar labaad ku darsatay, haddii lagu qasbay, haddii kale ma ogi, laakiin hadday ku darsatay waxaan umalaynayaa meeshaas xaq ka soo socda iyo cadaalad ka soo socda ma laha. Waana u sheegaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, markii horena waa u sheegnay in faraha lagala baxo haddii la rabo in waxaan la xaliyo, in aan la keenin Yani wixii dhibaatada keenaya in aan meesha la soo gelin.
Marka waxaan u fahmay doodaada waxay ku salaysan tahay oo keliya ah in doorasho hufan oo lagu tartamo ay dhacdo, qofkii oo tartanka ku soo baxana uu dadkiisa matalo.
Taas waaye. Cadaaladda iyo hufnaanta waa waxa oo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha oo nagala hadlay. Haddii ra'yigaas oo isbedelana asagaa sheegay, haddii kalene waxay noqonaysaa dad ka hooseeyo oo asaga ka hooseeya in ay meeshaas gacmo badan ay walaaqayaan.
Maanta waxa ay warbaahintu soo qaadanaysaa adigoo kombyuutar ka soo qaatay xafiiskii shaqada. Ma adigaa shaksiyad u lahaa kombyuutarka iyo wixii kale agab la socday, mise waxay ahayd wax ay dowladdu lahayd oo lagu shaqaynayo?
Maasha Allah, horta computerkaas waa computerkii personalka ii ahaa. Markii hore aqalkii ii yaalay, haddana markii aan ku shaqaynayo qolkayga iigu jiray. Maxay ahayto, taas waa tu. Waxa kale caqabka aan gacnaha ku wadana waa shaararkii iyo surwaaladii aan meesha ku isticmaalay oo keliya.
Ma jirtaa cid kula soo xiriirto xafiiska ra-iisul wasaaraha amaba guddigii uu magacaabay ah ama dad kaleo ka socda oo arrinta xal u raadinaya ilaa maanta?
Maya, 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 because weli waa lagu qasban yahay sida aan kuu sheegay. Prime minister xafiiskiisii yani weli ma ka garbixin. Yani ra'yigii aniga iga meesha iga soo waday wax iga soo wacay ma laha. Guddiga annaga aan ka tirsanahay reer Banaadir ee siidkane wax isoo wacay ma jiro. Waa kaas.
Dadku qaar waxay qabaan in aadnan u madax bannaaneen aragtida iyo go-aanka aad qaadatay oo ay dad gadaal kaa joogaan, ama ha noqdaan dad beela ah oo kursiga dood way ka taagan tahay aada isku hayb tihiin amaba ayaga aada ku abtirsatid, oo wixii aad qaado tallaabooyin oo dhanba ay ahaayeen wax dad kale ka yimid oo adi lagu adeegsanayo oo aadna cadaalad raadinin.
Maasha Allah, horta waa la qabi karaa, laakiin waxyar heerkaas waxyar waa ka sarreeya oo ama asluub ahaan ama academic ahaan, yani nin aad iyo aad Ilaahay oo ugu nicmaystaan ahay in uu xaqa ka hadlo. Ma ahana wax aan halay shalay iyo daraad aan bilaabay iyo ama guddigan dhexdiisa aan ku bilaabay. Maalintii la ii sharaxayay in aan guddigan ka mid noqdane, waxaa la iigu sharaxay dhinaca cadaaladda. Nin dhalinyaro oo boodbood badana ma ahayn, ma fahantay? Marka waxaa la iiga dugsanayay aragtida iyo dhaqanka iyo cadaaladda aan u haayo dadkan reer Banaadir.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, doorashada hadda socoto waxaa loogu magac daray doorasho dadban. Marba haddii aanay doorasho toos ah waafi ahayn, dadku waxay qabaan inay adkaan doonto sida lagu helo doorasho hufan oo cadaalada, oo ay dhibaato jiri doonto sida meelaha qaarba ka dhacda, tabashooyinna ay jiraan. Ma is leedahay waxa ay guddigaaga aad adigu qayb ka tahay qaban karaan doorasho cadaalada oo ay dhinacyadu si madax bannaan ugu tartamaan?
Si fiican, si fiican. Dadkan masaakiin waaye, dad maanta dad dhibaayo ma aha. Intaasoo ilaa iyo sanad iyo wax la jiraan meeshaas ku jirnay, waa afgaabnaayeen. Maxay ahayd odayadooda, dhalinyaradooda, dadka markaad xataa aad ku aragtid magaalada waa dad soo dhaweyn fiican leh. Dadkan reer Banaadir dad aad u dulman waaye, laakiin aad u sabar badan. Odayaashii lala kulmaayey waa qoraallada waa ka haynaa oo imaan jiray, waxay weydiisan jireen cadaalad. Maxay ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi cadaalad iyo hufnaan. Haddaysan meesha cadaalad iyo hufnaan jirin, waxa jiro dadka wado miiska ha soo saara, laakiin lagama yeelaayo in meelaan cadaalad lahayn lasii joogo, ma fahante? Oo anaga maogtahay, aniga waxaa dadku waxay dhahan, Ingiriiska wuxuu dhahan entertainment. Aniga dalxiis ma aha meeshaan. Meeshaan waxa waaye meel wax lagu kala qaadanayo, dad wax loogu qeybinayo, ma fahante? Laakiin in aad habeenkii qofka uu soo riyoodo oo noo imaado oo dhaho hebel iyo hebel u xera kursigaas, waa ka weynahay, waa ka caqli badannahay, waa ka xadaaraysanahay, mana laga yeelayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.